Kaad weydaysan tahay ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa. Waxyeelaan kugu aqaan wanaag baan kuu wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kaama rabo.
Weli halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad alaba naga dhegaysataan hirka gaaban dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haatana kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuuxo. Maanta markaasi marti igu yahay Siciid Yuusuf Bilaadi oo markaasi ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, oo maanta wax ka weydiinayno sidaad la socotaanba dalkii hooyo ee Soomaaliya iyo dalka Kenya ayaa markaasi cilaaqaadkoodu aad u xumaada, oo weliba xuduudihii dalka ayaa haatan laisku haystaa, iyadoo baddiiba laga soo gudbay. Aqoon-yahan Siciid, may maqashaa?
Si fiican walaal, si fiican walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid, ku soo dhowow idaacadda Warsan ugu horreyn.
Walaal, aad ba waa dhowahay, alxamdulilah, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Waa gartay Siciid, bal arrimahan ugu dambeeyey ee xagga xuduudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya bal warbixin naga sii.
Walaal, saad ula socotay xaaladda maanta aad iyo aad bay u xuntaa runtii. Runtii maanta mise shalay bay ahayd, diyaaradaha Kenya ayaa, maxaan ku yidhaahdaa, xuduudeena soo gashay oo, maxaan ku yidhahdaa, magaalada Beled Xaawo daandaansi waxaan la garanayna wadda. Laakiin tan ugu muhiimsan waxa weeyaan sheekadaasi ku bilowday meeshan la yidhaahdo badda weeyaan, wax kale maaha. Kenya waxay rabtaa horta markii hore in Soomaaliya ay la soo noqoto dacwadii badda, ay la soo noqoto, ay maaragtay qeyb laga siiyo badda. Meeshan dadka Kenya ama dowladda Kenya dad baa soo diray ama dowlado ayaa soo diray. Waxaa jirta, ma aqaan inaad la socotaan, dowlado ayaa waxay ku yidhaahdeen berigii markii dowladdu ay daciif ahayd, meeshan waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, maxaa oil baa ku jira ama waxaa ku jira shidaal, shidaal aad u badan. Marka waxaad samaysaan dowladdan daciifka ah wax ka saxiixda, wayna ka saxiixday runtii. Marka tii bay rabaan, taa weeyaan meesha salka ku haysa horta kow xaaladda ama sababta ay daandaansiga ay wado Kenya ilaa maanta.
Waa gartay. Marka sideeba markaasi ay dadka Soomaaliyeed aysan uga warhaynin dowladdooda iyo shacabkiiba, iyadoo markaasiba aad mararka qaarkood aad ka dareemaysa shacabka mucaaradkaba aad ka dareemaysidba si ay waddamadii kaleba inay heshiis la yihiin ama saaxiibo la yihiin, sideeba kugula muuqataa?
Run, dowladda horta way la socotaa runtii. Dowladdan hadda aniga shaksiyan haddaad weydiisto waa ra'yigayga shaksiga mogta, dowladdan hadda aad iyo aad bay ula socotaa. Waxaad ka dareemaysaa hadda dowladda markay timi Kenya lamay hadlin, iyadoo la socota xaaladda lamay hadlin. 3 sannadood waxay dhisaysay ciidamadeena, 3 sannadood waxay diyaarinaysay ciidamadeena si aamusan ama si toos ah. Waxaa noo diyaarinaya, Ilaahay khayrna ha siiye, dowladda Turkiga. Si fiican ayay markii loo dhisay ciidamada, si wanaagsan loo dhisay ayay Beled Xaawo oo xuduudeeda oo xaq u leenahay. Dowlad kasta jirtana xaq waxay u leedahay xuduudeeda inay maaragtay ilaaliso ama ciidamo ay geyso. Waa sharci dowladeed, waa sharci caalami ah. Marka dowladda horta way la socota. Waxaana la socon oo si fiican aan la socon waa qaar ka mid ah mucaaradka. Qaar, Ilaahay khayr ha siiye, waxay la socdaan oo lacag Ilaahay waxay ka helaan lacag dowlada qaarkood, sida dowladahan sheegay markii hore aan carabaabay ama sheegay, ay lacag ka qaadaan, mana oga in mudaniyadu ay tahay arrin dowladda mucaarad waad ku noqon kartaa oo caadi weeyaan, oo taas adduunka Finland aan degannahay mucaarad waad ku noqon kartaa xataa dowladda, mashaakil male. Laakiin dowladda iyo waxaa la kala waa in la kala saaro dowladda iyo dalka. Dalka waa wada leenahay, shacab qof walba Ilaahay abuurtay ee Soomaaliya, dowladda isagaas kale. Waxaan markaan leeyahay, markaan Soomaali leeyahay, waxaan leeyahay Soomaali weyn meesha doonta ay degato ay degtoba, dowladdan waa wada leenahay. Dowladda marka inaan difaacno weeyaan, taas weeyaan. Shacbigu way qaar way shacbiga, laakiin badana way og yihiin ee waxaad moodaa qaar inay la khalday oo la yidhi dowladdan ma fiicna iyo wixii lamid ah. Oo dowladda xitaa haddaad mucaarad ku tahay, dalkaaga waa muhiim, dalkaaga waa inaad difaacdaa, dalka waa wada leenahay.
Waa gartay. Sida aad la socotidba, dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Kenya waxay usoo dirtay wafdi markaasi in ay wada kulmaan oo shir uu ka dhaco dalka Kenya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiradii arrimaha dibadda dalkaasina ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Haddana waxaa la sheegayaa in heshiiskii uu iyo wadahadalkii uu dib u dhacay. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Wala horta in la hadlo ceeb maaha, sax wey in la wada hadlo, aan wada hadlo maxay aan heshiina sumayn in la wada hadlo waxaa kama qabo.
Ha,
Laakiin aniga shakhsigayga, ra'yigayga shakhsiga, waxaan aaminsanahay horta maadaama dowladda Kenya ay noqotay cadow, waa in ciidamadeeda KDF ama ciidamadooda Kenya Defence Force in laga saaro dalka weeyaan. Sababto hadda ma aha ciidamo ilaalin kara ama ka noqon kara qayb AMISOM ma aha. Sababto waa cadow. Cadow markuu yahay ama kula dagaalamayo ama xuduudaada uu rabo ama maaragtay maxaan ku yidhaahdaa waxyaalaha ay samaynayso, daandaasiga ay samaynayso aan aragno, kulligeen aan aragno. Marka waa horta kow waa inay ka baxaan. Labo, waa in ninkan ka cararay xabsiga lasoo celiyo Janan, xataa hadduu uusan dambiile ahayn maxkamad la saaro, maxkamad la saaro, hadduu dambiile yahayna la xiro, hadduusan dambiile lahayn la sii daayo. Laakiin Kenya wayna soo celisa, sababtoo ma jiro adduunka walaal sharci ah in qof wax galay ama dembi lagu hayo in ay dowlad kale ay maxaan ku yidhaha soo dhaweyso, ay maxaan ku yidhaha huweyso, ay cadow noga dhigto. Ta saddexaad waxa weeyaan heshiiskan in la wada hadlo waxba kama qabo, anigu aad baan taageersan in la wada hadlo, laakiin waa in ay ka baxaan, saan ku sheegay, ciidamadu ay ka baxaan Kenya, Soomaaliya. Labo, ninkan lasoo dhibo, iyo in Jubbaland ay ka baxaan kulligood, ama Jubbaland oo dhan ay ka baxaan, Soomaaliya oo dhan ay ka baxaan.
waa gartay. Laakiin Midowda Yurub oo isaguna haatan soo saaray go'aan in markaasi uu leeyahay ciidamada waddanka Soomaaliya waxay ahayd hubkii iyo dhaqaalihii la siiyeyba waxay ahayd inay labada Shabeello ay kaga xorayso cadowga kale ee ku jira, inay markaasi xaggaa u hanqaltaagto ma ahayn, waddamada awalba heshiiska ahaana in xuduudahooda dagaallo laga sameeyo ma ahayn. Sidaa sidee kula muuqataa?
Walaal, Soomaaliya oo dhan xaq baan u leenahay inaan tagno, maadaama aad tahay maxaan ku dowlad. Dowladdana dastuurku wuxuu dhigayaa in xuduudda ay dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay. Marka dowladda xaq waxay u leedahay meeshay doonto inay geyso, xaq bay u leedahay inay geyso xuduud ama meel walba xuduudda Ethiopia ilaa Soomaaliya, ilaa laba dal baan xuduud la leenahay.
Si fiican.
Labada dal inaan geyno ciidamada xaq baa u leedahay. Dabcan waxaan loo baahan yahay in la dagaalamo oo lala dagaalamo cadowga ugu weyn oo ah Al-Shabaab. Taasna way jirtaa, wayna dagaalamayaan walaal. Meelo badan baa la xoreeyey ama meelo badan ayaa xor noqday, meelo aad u fara badan. Maanta Shabeelle meelo fara badan ayaa laga xoreeyey, oo meesha meelaha ugu badan ayaa maaragtay ay dowladdu ay ka shaqaysay ama ay ka xoreysay cadowga Soomaalida ee Al-Shabaab. Laakiin taa macnaheeda ma xaqna uma laha Yurub ama dalalka kale inay ku yidhahdaan Soomaalida oo halkan ma tegi kartaan oo halkan ma tegi kartaan. Ilaah baan kugu dhaashay, Finland meel dowladda Yurub ama Maraykanka ama adduunka ma oran karaan ma tegi kartaan xuduudda waqooyiga ama xuduudda koonfurta ama xuduudda, ma oran karaan. Taana sharci xaq uma laha. Waxaan xusuustaa walaal, haddaa xusuustay, ma xusuustaa ninkii United Nationka ee Haysom laga eriyey dalka?
Ha,
Yurub iyo Maraykanka iyo adduunku waxay yidhahdaan maxaa u eegsan, ma xusuustaa?
si fiican.
Dowladda laakiin ra'yigeega iyo mowqifkeeda may bedeleen. Maantana yaa xaq lahaa? Annaga xaq lahayn. Ma xusuustaa ninka la yidhaha Robo?
Ha,
Waxaa la yidhi ilaa waa inuu istiraxa. Dowladda way ku adkaysatay, may bay yidhahdeen ninkan maadaama markii hore dambiye badan uu galay ma geli karo. Marka dowladdan hadda mowqif bay leedahay, mowqifkeed waxay leedahay, mowqifkeeda ma bedeleyso, mana aaminsanaya bedeleyso, maadaama aan nahay dowladna meeshaan doona ayaan geen karna. Waana khaldayin European Unionka inay ka codsadaan ama adduunka oo dhan inay ka codsadaan dowladda inaysan ciidamadeeda xagga geen iyo meesha la yidhaahdo Beled Xaawo.
shirka wadatashiga Puntland sidee baad u aragtaa?
Shirka horta arrintan Puntland anigu waxaan aaminsanahay in la wada tashado, in la wada hadlo, in laisu yimaado wax wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay saan dowlad Soomaaliyeed oo adag oo nala ixtiraamo oo deriskeenana ixtiraamaan, waa in la wada hadlaa. Maadaama ay Kenya iyo Soomaaliya wada hadlayso, maxaa diiday walaalaha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo gobollada kale oo dhan iyo Somaliland, kulli gobollada oo dhan Soomaaliya in ay fariistaan, ay wada hadlaan, ay dowlad adag oo maxaan ku idhahaa nala ixtiraamo oo adduunka aan la jaan qaadno. Hadda walaal firi, 30 sannadood baan dagaal ku jirnay, waxaan dib uga dhacnay adduunka 30 sannadood.
Ma aha 20, ma aha 10 walaa 30 sannadood ayaan dib adduunka uga dhacnay. Maanta haddaan saa ku jirno, 50 sannadood, 100 sannadood ayaan dib uga dhacaynaa dalka adduunka. Waxay noqonaysaa, mataqaana, waxay noqonaysaa in shacbigeena uu noqdo shacbiga ugu faqiirsan adduunka. Miyaan rabnaa anagu Soomaali haddaan miyaan ogolna?
May.
Waa may. Marka anigu waxaan wada tashiga ma xumaa inay wada tashadaan, laakiin waxaan ka codsanaya aan talo wanaagsan, Soomaalinimo iyo qalbiga, qalbi talo qalbi ka imanaysa. War aan wada hadallo haddaan nahay Soomaali.
Aad iyo aad.
Wada heshiino kulligeen.
Aad iyo aad. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa ee markaasi kaala socota qadka internetka iyo raadiyahaba, maanta mid iyo laba maxaad odhan lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa, walaalayaal, dowladiina garab istaaga, xataa haddaad mucaarad ku tihiin oo ra'yigooda aad meelo aad mucaarad ku tihiin 90%, 10% garab istaaga. Maxaa dhinaca xuduudda, la dagaalanka xuduud. Ogow barrito haddii Jubbaland, maalin dhowd waxaan akhrisanaya maqaal nin, maxaan ku idhaahdaa, dowladda Kenya xidhiir wanaagsan la leh. Wuxuu yidhi haddii ay Soomaaliya ay, maxaan ku idhahdaa, ay la dagaalamayso Kenya, waxaan samaynaynaa Jubbaland ayaanba ka dhigaynaa qayb ka mid a, macnaha maamulka qayb ka mid a, sida NFD. Shalay NFD baana laga qaaday, maantana waxay naga qaadi doonaan Jubbaland. Marka xataa haddaad mucaarad ku tahay dowladdaada, xataa haddaad mucaarad ku tahay Farmaajo iyo Khayre, ogow dalka adaa iskale. Berito haddii Jubbaland lagaa qaado, macnaha Soomaaliya o dhan baa lagaa qaaday, ilano berito waxay noqonaysaa Ethiopia inay kaa qaado inta ka hadhay Soomaaliya. Marka iska waxaan odhan lahaa Soomaalida, horta taas ogaada, waa inaad ahaataan aad noqotaan muwaatin u dooda dadkiisa iyo dalkiisa. Ma ogolid in adigu wiilkaaga ama cunugaaga gaajo u dhinto. Ha ogolaan qof walaalka oo Soomaaliya ku nool inuu gaajo ku dhinto ama cadow hoostiisa maaragtay ku noolaado. Waxaan garanaya walaal arrin kale inaan raba keliya ku darsado. Markii Kenya iyo Ethiopia ba Beled Xaawo dhibaato u geysan jirtay, dad dili jirtay, hormood maalin walba la gara maxaan ku rahdaa, la xabadeyn jiray ama la dili ama, maxaan ku rahdaa, Dhaqaalaheena
La qarxinaya. hoos loo dhigaya.
La xabadeyn ha, exactly. United Nationka iyo, maxaan ku rahdaa, adduunka miyuu ka hadli jiray?
May.
Marka walaalayaal, cidna kuma hadlayso adigu haddaadan hadlin, haddaadan qorin, hadlin, doodin, cid kuma hadlayso. Britain oo Soomaaliya oo dhan Ethiopia iyo Kenya ayaa kala qaybsan doona. Marka iska ilaaliya, walaalayaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Siciid Yuusuf Belel.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bilaadi, aad baad u mahadsan tahay.
Bilaadi, insha Allah.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat Cudurkana iska ilaaliya, walaalayaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aye, Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa Siciid Yuusuf Belaal oo markaasi ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland oo markaasi khadka teleefonka igala qaybgelayay barnaamijkaasi Dhegeyso oo Dhuux. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkani Dhegeyso oo Dhuux aad ka dhegeysanayseen laanta afka Soomaaliga ee Warsan.
Wadankaana iskale aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan. Wowgii kale waxaan lahaa.